Adeerka I love you ciddaad doonto waad u qaadaysaa. Waa walaalka, adeerka, I love you ciddaad doonto waad u qaadaysaa. 15 laana.
Niman huudheydh haysan bay dhaxani haysaa ee ha shaqaysa lacagtaadu. Ereyadan iyo kuwo kale ayay ganacsatadani kula hadlaan bulshada maalmaha Jimcaha iyo Khamiista.
Maalmaha Khamiisaha iyo sidoo kale Jimcaha way uga duwan tahay maalmaha kale qaar ka mid ah dhallinyarada ku nool magaalada Hargeysa. Waa maalin dibadda loo soo saaro dhar ay dadba si u yaqaanaan, qaar u yaqaana suuqa cadceed, qaar u yaqaana doqoni magarata iyo magacyo kale oo badan. Dharkani waa huudheydh.
Dharkan oo ay bulshadu u taqaano huudheydh waa dhar qiimo ahaan ka jaban kuwa lagu gado carwooyinka iyo goobaha bacadlayaasha, waxaanay bulshadu kiyuu u galaan maalmaha Jimcaha iyo Khamiista oo ay ka faa'iidaystaan.
Dhalinyartu ay aad wax u iibsato oo ay aad waxay u iibsataa. Tusaale ahaan oo kale imanka dee waad arkaysaa suulka maanta, eeg suulkaa waad arkaysaa. Dee maanta suulkaasi qiimo jaban ayuu kugu joogaa markaad kaawadaysid eed aqalkaaga la tegid aad geejisid. Dee ka maanta $200 amba $80 lagaa siinayo markaad kaawad ku geejisid, kan baa ka qurux badnaanaya, ka tayo badan. Markaa waa doqomi garatay dhalinyarta dee ayaa wixii ay jeebkooga ku sitaan way ku iibsadaan, way ku helaan. Maanta dee ninka dhalinyarta tusaale ahaan jeebkiisu dee wax culisaani ku jiro, hadduu iminka meelahan galo muraayadee suulku dhex yaallo dalcag badan baa la odhanaya. Iminka oo kale halkanna waa doqoni magaratay, markaa qiimo jaban buu ku helayaa suudhkii, shaadhkii, wixii oo dhan. Markaa waxaan leeyahay dhalinyarta maalinta Khamiista dee ku soo dhowaada oo iibsada dharkaa jaban.
Dharkan aad baa loogu baahan yahay jaban, ma garanaysaa? Markaa way in aad buu u fiican yihiin, wax dalkii ku soo kordhi weye. Markaa in waxaa leeyahay carwada lagu soo dhawaado, hala gurto dharkan jaban. Carwo Cadceed, Carwo Cadceed baa leedhaa ya.
Marka maxay kaga duwan yihiin dharka suuqa yaalla?
De waxay kaga duwan yihiin way jaban yihiin, tayana way leeyihiin, waana jaban yihiin. Waxaan leeyahay kusoo dhawaado, hala gurto dharka. Jimcaha iyo Khamiista aad loo iibsadaa.
Maryahan qaar waa Maraykan, qaar waa Ingiriis. Kuwan maanta wadaa waa Carabtii oo khamiisyadii. Khamiiskuna Carabtuu badiyo, xagga muslimka waad garanaysaan. Dee maalmaha Khamiista iyo Jimcaha ayuu suuqa iyagu wanaagsan yahay.
Marka dadku magacyo kala duwan bay yaqaanaan, qaar baa suuqa cadceed u yaqaana, qaar baa doqon magarata yaqaana. Imise magacoo bulshadu u taqaanaa baa jira?
Annagu sirta noloshaan laydhaa, adkii aan boos yar istaagi layn 19 meelood baanu istaagnaa ayaan ku qaadanaa wax ayaga.
Marka qiimaha siisan muxuu kaga duwan yahay qiimaha suuqa lagu
Annagu waanu xaraashnaa, waa 150% midh baanu iibnaa, kunkaas maanu saarnaa, waan sii daynaa xoolaha. Kuwa bacadlaa yaallaa China weeye, kuwanina waa dun, isku shuqul maaha. $15 buu bacadlaa ku odhanaya.
Adiguna?
Aniguna 15 laana baan leeyo, isku tayo maaha. Tukri baan hayaa, Ingiriis baa keena maryaa, kuwan waxaa keena Carabta. Sirta noloshaa laydhaa dee waa 10 shilin Somaliland. Hadduu Carabku soo mara cashara alifay dhaha. Su'aalo badan baan ayaan u soo rogaa moogtay. Somaliland shilin ha shaqaysa lacagtaadu, waa 10 shilin Somaliland. Hadduu Carabku soo mara cashara alifay dhaha, waa 15 laana, waa 15 laana.
Shaafici Shaaciye, SAAB TV, Hargeysa.
واو اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.